In aad aragto hooyo Soomaaliyeed oo joogta furin dagaal, isla markaana qoray garabka ku wadato kana soo dheeraatay carruurteeda si ay dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u difaacdo maaha wax sahlan. Balse maanta waxay ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Harar Madoobe oo ah furin dagaal. Hooyo Deeqo waxa ay haysataa 8 carruur ah oo ay dhashay, waxayna hadda ka mid tahay ciidamada macawisleyda ee furimaha dagaalka ku jira. Xilli aan booqanay furimaha dagaalka ee deegaanka Harar Madoobe ayaa la kulanay hooyo Deeqo oo xilligaas qoray garabka ku sidatay, diyaarna u ahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu horeyn, hooyo Deeqo ayaa warbaahinta la hadashay.
Waxaan jiraa 46 sano. Waxaan leeyahay 8 cunug. Waxaan ilmahayga uga soo tegey oon ayagoo dabka ku dhaca aan uga soo tegey oon furuntaas u taaganahay oon ilmahaygaas aan cuntada ugu karshaa oon maalin kasta aan u taaganahayna waa inay ay dagaalka iyo jidda hore ay joogaan. Shabaab Ilaahay maqaadaana tahee cadow naga soo horjeeda uu yahay oo dhuunta noo galay oon ka jiifa wayna. Annaguna waxaan aan u baahanahay inaan aan u taagnaado oon ilmahaas hadday ay awoodi waayaan inay dab ay nooleystaan aan dabka u nooleeyo.
Sidoo kale hooyadan waxay sheegtay ujeedka ay dagaalka ugu soo biirtay furimahana keentay.
Waxaa igu qasbay waa ka jiifo waynay irgi hadduu berberaynaa ilmihii saqiraa hadduu gowraca hadduu ou Ilaahay maqaadaana tahee xoolihii ou dhacaa aniga inaan xawaalihii uu qorig u dambe hantay uu ka qaatay. Waxaa intaasaa igu qasabtay inaan ilmahayga ka soo tago inaan aan dabka aan holaca hore aan ku jiro. Waxaan qorshayna inaan ka guulaysto, inaan xooheetooday aan ka guul gaarno, aan intaanu ay u taagantaho aan ka guul gaarno rajayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Gabagabadii hooyo Deeqo ayaa baaq u dirtay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Kista yaroo meelahan ku jirta hadda Ilaahay maqaadaana tahee hadda meelay aadaan ma lehe, kista qoryaha noo keenaan ayagana dabkan hor u saarayna.
Maxamed Ibraahin Axmed, Hiiraanwe, Harar Madoobe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.